Midigta jannada Mawlaha ka dhigo, maamoy macaan Mawlaha ka dhigo. Mid tahay anigoo makiya Madiinaba tago.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba asxaabteeda meel walbaad iga daawanaysaan, asxaabta Rumi Kitchen, waa ini salaamaya. Waa soo nabad noqday anigoo caafimaad qaba. Ininkan waxaa inii rajeynayaa 100% inaad caafimaad qabtaan iyo faraxsan tihiin. Alxamdulilah, wax badana inaga maqnaa. Meeqa inaga maqnaa? Ku dhawaad waxaa u malaynayaa 3 isbuuc haddaysa ka badnayn. Ya waa inaga maqanahay. Iisoo dhawaada dhammaantiin. Hadday tahay markii kugu horeysa oo aad channelkan soo booqanaysid, waxaan rajeynayaa in aad maaragtay aad ka heli doontid. Kusoo dhawow channelka Albeyt Beytak Walbinta Bintak. Iisoo dhawaada dhammaantiin baa ismartiyeynina. Asxaab badana ii xiistay, soo noqo Ruun, aaway, waa kuu xiisnay, videoyaashaadii dhiirigelintaadii arnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho badan oo Instagram bahasha igala xiran, igu xiran, maxaan ku rahdaa, Snapchatka iyo TikTok iyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ruunay soo noqo. Ma moodin inaan saas oo dhan aan qaali u ahay, walaalayaalo. Haddaan mooday inaan saas qaali u ahay, maba inaga maqanaadeen, soo maaha? Ya marmarna waa iska fiican tahay maaragtay in uu qofka uu ka nasto. Aaladan waxa waaye kheyrna waa loo adeegsadaa, saa aragteen, sharna waa loo adeegsadaa. Waxaan rajeynaynaa ama aan ku dadaalaynaa qeybta oo yacni wanaagsan inaan maaragtay aan soo gudbino ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilahay oo raalli ka noqdo. Waa inla joogaa videoyaasheena, insha Allah way noo bilaaban doonaan. Xoogaa iska caajis caajis ayaa jira. Adduunka ayaa saa iska ah, qofna ma ahaanayo sidiisii, uma ahaanayo nashaad uma ahaanayo. Marka xoogaa qof walba isbedel ayaa ku imaanayo. Alxamdulilah, asxaabta intii ila socotay waa ila socotaa, intaan ila soconina waa baxay. Soomaaliyaan gaaray, Muqdishoaan gaaray. Adiga waxaa la dhihi karaa, lama oran karo holiday, laakiin waxaa la dhihi karaa yacni waaridka soo salaamayay, hooyaan soo salaamayay, soo fiirinaya oo muddo dheer aan arkin, iyo walaalahay aan soo fiirinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Muqdisho dhammaantiinba ayna leeyahay sida qurux badan ay isoo dhaweyseen. Ya dad khaali aan kusoo bartay. Waxaan dhammaanba halkaan uga mahadnaqayaa asxaabtii maaragtay, walaalahay, hooyaday, maaragtay, gabdhihii kale isoo macsalaameeyey, Amal familigeeda, maasha Allah, gabdhaheedii, yacni casuumadii quruxda badneed ay dhigteen. Wallahi mid la ilaawi kara ma ahan for my yacni noloshayda midaan ilaawi kara ma ahan, waayo waxay ahayd habeen qurux badan, habeen farxad badan ay ii ahayd. Dhammaantiin halkaan inaga mahad celinaya, inima soo koobi karo, mahadnaqiina ma soo koobi karo. Waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay dhammaantiinba qabaqaabadaas iyo quruxdaas iyo yaa iyo soo diyaarintaasba iyo yacni maalintaas oo dhanba waxaan kura hawshaa qabanayseen. Aadaad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay jazadiina maaragtay jannaha ka dhigo. Waxaan oo kale oo aan maaragtay aan halkan uga mahad celinayaa walaashay, maasha Allah tabaaraka Allah, iga yar, odageeda, dhammaan walaalihiis, yani familigiisa oo dhanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin. Muqdisho waa meel aad iyo aad u qurux badan, waa meel aan kasoo helay. Muqdisho ani waxaa iigu dambeysay anigoona caqli lahayn oo waxba aan kala garanayna iigu dambeysay markii la ii kaxeeyey. Waxaa un badnaa goboladan oo bari iyo yacni gobolada Soomaaliya inta kale un badnaa iyo waqooyi meelahaas un badnaa. Laakiin Muqdisho hadda markaan tegay aadaan uga soo helay, saraaxa aadaan uga soo helay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jawi degan ayaa lagu jiraa, ma fahanteen? Dadkiinan oo qurbaha joogo iska istaraysanayo ma jiraan. Inkastoo dadka markay halkan ka tagaan oo xaggay aadaan oo kale xoogaa maaragtay jawigooda uu isgedinayo oo aad dareemaysa, ma aragtay, laba midba waa dareemaysaa.
Mid waxa waaye horta culeysaa kaa degaaya. Wallaahi mar alaala markaad airportka saa uga degtid, waxaa garbahaaga ka degaaya culeys ayaa garbaha waxaa kaa degaaya, culays badanaa kaa degaaya. Waxaa garbahaaga dareemaysaa, yacni culays ku saarnaa oo kaa dega ayaa dareemaysaa. Taasna wax kale maaha, waa ciidaada. Qof walba oo Soomaaliya ama gobolka u dhalo ama gobol kale u dhalo, yacni taas ma ku qusayso. Qof walba oo Soomaaliya, ciid Soomaaliya marka uu ka dego, uu meeshaas meel Soomaali leedahay, ilaahayo adigoo ma aragtay Raas Caseer ku dhashay, ma aragtay dhinaceeda kale aad tagtid, waxaad dareemaysaa inaad dhul Soomaaliya aad tagtid, aad tagtay ayaad dareemaysaa. Marka waxaad dareemaysaa in culays uu kaa degtay, inaad yacni waxaad dareemaysaa khafiif inaad tahay dareemaysaa. Subxaan Allah, inaan duulduulayo kale oo aan khafiif ahay ayaan dareemayay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha aan weli tegin oo maaragtay qurbaha weli fadhiya, baxa ya iska baxa, ilaahu may hal isbuuc ahaat xataa iska taga wadanka iska aada. Waxay nii noqonaysaa waa soo nafisaysaa, ininkana waa soo nafisaysaan, ininkoo freshna carruurta waa usoo noqonaysaan, ma fahanteen? Meeqaa carruurta maxaan ku dhahaa lahaaye odayaashii laleeyahay haye iska jooga, ininka iska baxa ah ya. Markan waxa waaye in hooyooyinkana markooda soo jeestaan oo ay baxaan ay soo baashaalaan waaye. Isku maaragtay ma ahan only in maaragtay hooyooyinka keliya ay maaragtay ilmihii ahaayaan. Aabayaasha, aabuhu ilmaha wuu haysan karaa, saraaxa been sheegay, aabaha ilmihiisa wuu haysan karaa. Haddii maaragtay adigu aa is leedahay ma hayn karo, wuu hayn karaa. Adi intaa joogtid waxaa la iska dhigayaa doqon doqon, laakiin markaad baxda ilmihiisa wuu haysanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Muqdisho waxyaalaha ugu badan oo ma aragtay aan kasoo helay waa wada ma aragtay maasha Allah tabaaraka Allah, wax wada wanaagsan aan dhihi karaa. Waxaase iigu yaabka, waxa is iigu naxdinta badnaa oo maaragtay aan la kulmay waxay ahayd maalintii aan soo baxayay, maalintii ku horreysay waxaan la kulmay oo aan lama Ilaahay lama uu kulmin, laakiinse waxaan aad uga biqi jiray markaan wadooyinka maraayo wiilasha bajaajilayda oo kale. Waxaan leeyahay, "Walaalayaalo, wadada weyn ha i marinina, wadada luqluqyada i mariya." Markaasay leeyihin, "Maxaa ka baqaysaa?" Waxaan ka baqaaya maaragtay waxyaalahan qaraxyada, waxaan ka baqaaya. Waxay dhihi jireen, "Abaa, wax ku sheegnaa, naf jeceel ya, intee ka timi adiga, naftaasas maa u jeceshahay? War naftaa waa baxaysaaye, yani caadi iska dhig camal." Ma fahanta? Niyadaaba lagu sii dhisa, waxaaba lagaaga dhigaaba naftan waxba inays ahayn camal ya, waxba inays ahayn oo hadda ay bixi karto. Waana runtood, waayo qofka Ilaahay qadaray unbaa dhimanayo, qofki Ilaahay u qadaray inuu badbaadana wuu badbaadaya. Hase ahaatee dheecaanka markaan soo maraayay oo maaragtay aan dhiig dheecaanka, yacni dheecaankii corona testigaan soo maraayay oo layga soo qaadayay, maaragtay coronaha layga soo qaadayay, layga soo baarayay, beritoo kalena aan diyaaradii ku qorana, beri kale diyaaradan ku qoranay, maantana coronahan soo maraayay, baaritaankiisaan soo maraayay, wadadii aan sii maray haddana aan soo maray. Marka waddadaas waxaan aada ugu xasuustaa wadda aada u qurux badan ay ahayd, waddo dhisan bay ahayd oo haddana nadiif ah, laami qurux badan, maxaan ku dhahaa, derbiyo qurux badan oo la hagaajiyey, jaamacada qurux badan aa ku yaala. Markaasaa walaasha ila socota waxay leedahay, "Ma ogtahay jaamacadan hebel aa la dhahaa, jaamacadan kale jaamacadda ani aan ka baxay waaye, halkan magacaasaa la dhahaa." Waa iisha sheegaysaa, ma fahante? Way markaan suuqa marayna, meeshaan marayna oo adiga muhiim ah, way ii sharxaysay. Walaasha iga yar waxa halkan ka salaamayo, I love you. Wadadii aan soo marnay ayaa waxaa la leeyahay adiga saacad kadib mise saacadii bar kadib waxaa ka dhacay adduunkiyaa ka dhacay. Anigii qaracan, ma meeshan saaka soo maray ayaa waxaa ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, qaraxa. Ilaahu rabbiyo raxmaana, waxaan ilo tasadee nafti dhimanayso way dhimanaysaa, tii Ilaahay ugu talagalay inuu badbaadi waa badbaadaysa. Laakiin waxaasoo kale wax loo joojiye ma ahan, dadku waxay u joojinayaan maahan. Dadka Muqdisho joogana waxa waaye, degana waxa waaye, dad waxa waaye wada dhiiraysan, wada dhiirigelisan, yacni waa dad maaragtay usoo baxayba inay ma aragtay ay wax qabsadaan weeyaan. Qofka hadduu niyad ay ka tahay oo usoo baxsado, usoo baxo inuu wax qabsado, waxba weligiis maaragtay kama baaba'ayaan. Waa walaashii Run waaye. Halkan video yaraa inii soo saaraya, clip yar halkan inii soo saaraya, ma inigu soo badin karo waayo familiga waxa waaye family maaragtay social media ku jira maahan, aniga keliya familygeyga kaga jira. Marka video yar oo macsalaamiin halkan inii soo saaraya. Waa inala joogaa videoyaasha nadaafadda waa inoo bilaaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhiirigelinteena waa inoo bilaaban doontaa, waa soo dadaali doonaa. Sii share gareeya YouTube-ka, ayaantan waa shidan yahay, dhinac kaluu ka shidan yahay, waa ujeedaa ya, waa shidan yahay YouTube-ka. Marka halkaas kaga haaya, waxaan marka xooladaas xaaladaas ee kala degtana.
Waa inii soo noqon doona insha Allah, ajaanis ii heshaan, ma fahanteen? Aada idin salaamaya. Walaashii Rumi waa inala intaan videogan video lamid ama ku qurux badan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.